Weeraradii u dambeeyey ee Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine ayaa xoojinaya in dagaalku uu u muuqdo mid u dhexeeya awoodaha hubka casriga ah iyo xeeladaha militari ee isdifaaca. Ruushku waxa uu adeegsanayaa hub casri ah sida gantaalada balastiga, cruise-ka, diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha daroonka si uu u burburiyo warshadaha militari ee Ukraine, isagoo doonaya inuu ka takhaluso awoodaha soo saarka iyo dayactirka hubka cusub ee Kiev. Ukraine waxa ay ku dadaalaysaa inay ka hortagto weeraradan iyadoo adeegsanaysa nidaamyada casriga ah oo difaacyada hawada iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka ah si ay isaga caabiso. Tani waxa ay u muuqanaysaa in dagaalku uu hadda u weecday loolan hubka tiknoolajiyadda oo xoog leh, taasi oo saameyn ku yeelanaysa siyaasadda, dhaqaalaha, amniga guud ee caalamka. Dhinaca Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyey ay ahaayeen weerar qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha wax soo saarka militari, dayactirka, tababarada iyo keydka Ukraine. Kremlinku waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa ciqaab ka dhan ah falalka ay ku eedeeyeen Ukraine inay ka geysatay gudaha Ruushka, sida qaraxii lagu dhaawacay dad badan oo tareen safara saarnaa. Ruushku waxa uu ku adkeysanayaa in weeraradaasi ay muhiim u yihiin badbaadada ammaanka Ruushka, isaga oo doonaya inuu wiiqo awoodda militari ee Kiev. Weeraradii u dambeeyey, Ruushku waxa uu si gaar ah u adeegsaday gantaalada balastiga ah ee Iskander, gantaalka cruise-ka ah ee lagu magacaabo Kalibr iyo sidoo kale Kinzhal oo ah noocyada gantaalada xawaaraha sare ee ku duula, kuwaas oo loo yaqaano hypersonic. Waxaa kale oo uu isticmaalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan drones ee Shahed 136 oo ay farsameyso Iiraan, halka sidoo kaleeto uu adeegsaday wax loo yaqaano beegsiga dhinacyada militari ee saldhigyada Ukraine, kaydadka hubka iyo kaabayaasha muhiimka u ah ee Ukraine. Istaraatiijiyadda Ruushku waxa ay ku salaysan tahay in la burburiyo awoodda militari ee Ukraine si ay u yaraato awoodda ay u leedahay samaynta hub cusub. Sidoo kale, waxa ay ka hortagayaan awoodda difaac ee Ukraine iyaga oo burburinaya goobaha dayactirka, tababarada, taasi oo ka dhigaysa in ciidamada Ukraine aysan heli doonin diyaargarow sax ah. Ruushka ayaa ku dadaalaya in weerarada lagu beegsanayo magaalooyinka muhiimka ah sida Kiev iyo Kharkiv si loo abuuro cabsi iyo niyad jab, loona wiiqo taageerada reer galbeedka. Dhinaca Ukraine, dowladda Ukraine waxay sheegtay in duqeymihii ugu dambeeyay ay sababtay khasaare weyn oo rayidka ah, gaar ahaan magaalada Kharkiv. Waxay weerarada ku tilmaantay mid aan la aqbali karin oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah, iyada oo sheegtay in dad badan oo aan waxba galabsan ay ku waxyeeloobeen. Sidoo kale, waxay ku eedeysay Ruushka inuu diiday heshiisyo la xiriira isweydaarsiga maxaabiista, taasi oo muujinaysa in Moscow ay door bidayso dagaalka halkii ay raadin lahayd xal siyaasadeed. Dhinaca istaraatiijiyadda, Ukraine waxa ay xoogga saartay in la horumariyo nidaamka difaaca hawada oo ay ku heli karto taageero caalami ah si ay isaga difaacdo duqeymaha joogtada ah. Waxay sheegtay in ciidamada Ukraine la qorsheynayo in si buuxda loo qalabeeyo sanadka 2028. Sidoo kale, Ukraine waxay isticmaalaysaa weeraro daroon ah iyo weeraro ka hortag ah oo ka dhan ah Ruushka. Duqeyntii ay fulisay oo loo bixiyay Operation Spider's Web ayaa dhaawacday ku dhowaad 10% diyaaradaha istiraatiijiga ah ee Ruushka, taasi oo muujinaysa awoodda weerar ee Ukraine. Kiev waxay ku dadaalaysaa inay ku cadaadiso dalalka NATO iyo Midowga Yurub inay kordhiyaan taageerada, gaar ahaan nidaamyada difaaca hawada ee Patriot iyo sidoo kale IRIS-T. Saameynta istiraatiijiyadeed, hubka, siyaasadda iyo bulsho ahaan. Haddii Ruushku uu si gaar ah u burburiyo warshadaha militari ee Ukraine, waxaa dhici kara in awoodda Ukraine ee soo saarista iyo dayactirka hubka ay si weyn hoos ugu dhacdo. Tani waxay Ukraine ku qasbi doontaa in ay ku tiirsanaato hub horey loo keenay ama kaalmo dibadda ah. Dhanka kale, haddii Ukraine ay sii waddo horumarinta nidaamka difaaca hawada iyo weerarada ka hortagga ah, waxaa laga yaabaa inay yaraato waxyeellada mustaqbalka, taasi oo niyad jebinaysa hamiga Ruushka. Weerarada Ruushka waxay keenayaan cabsi bulshada dhexdeeda ah, laakiin haddii Ukraine ay muujiso geesinimo iyo waxqabad xoog leh, waxay xoojin kartaa kalsoonida shacabka iyo taageerada caalamiga ah. Ruushku waxa uu wajihi karaa cadaadis diblomaasiyadeed oo sii koraya haddii weerarada uu ku bartilmaameedsado goobaha rayidka ah. Waxaa muuqata in dagaalku uu noqday mid waqti dheer qaadan kara, maadaama labada dhinac ay ku tartamayaan weeraro istiraatiiji ah iyo difaacyada casriga ah. Khasaaraha dadka rayidka ah Ayaa si joogto ah u koraya, taas oo dhaawac ku reebaysa bulshooyinka oo keeni karta murugo iyo caro joogto ah. Sidoo kale, dagaalku waxa uu ka dhigan yahay tartan dhanka tiknoolajiyadda ah, maadaama Ukraine ay horumarin ku sameyneyso isticmaalka drones-ka iyo nidaamyada kale ee difaaca hawada. Duqeyntii ugu dambeysay ee Ruushku waxa ay muujisay isku day muuqda oo lagu wiiqayo awoodda militari ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine waxa ay la timid difaac hawada oo xooggan, weerarro daroon ah oo ka hortag ah, iyo dadaallo lagu heli karo taageero caalami ah. Waxaa cad in dagaalku uu galay marxalad cusub oo lagu tartamayo hubka casriga ah, taageerada bulshada iyo saameynta siyaasadeed, iyadoo Ruushku uu bilaabay weerarro aan waxba kala sooc lahayn oo lagu burburinayo kaabayaasha waaweyn ee Ukraine.